Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo ku guulaystay qorshihii doorashada oo horay aanu idinku sheegnay. Maxaa keenay dibudhaca ku yimi qorshaha doorashada iyo gaar ahaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan arrimaha doorashada ee Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa warbixinteennan. Aan ku bilownay warbixintii ka horreysay warbixintani oo aan uga hadlaynay arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Waxaanu ku sheegnay in qorshayaasha xilka looga qaaday saraakiil sare oo ka tirsanayd nabad sugidda Soomaaliya markii ay diideen in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ka duulaan siyaasiyiin ay ahayd qorshe Madaxweyne Farmaajo uu dejiyey, taas oo ugu gogol xaadhayay in qaar ka mid ah saaxiibada u dhow ee arrimaha doorashada u ololeynaya ay gaadhaan maamul goboleedyada, kadib markii maamulka Jubbaland uu joojiyey mas-uuliyiin ka tirsanaa ololaha doorashada ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan ayaa durba uu ku guulaystay madaxweynaha Soomaaliya markii uu gaadhay magaalada Kismaayo la taliyaha doorashada ee Madaxweyne Farmaajo oo horey loogu diiday Kismaayo, tallaabada oo ka dhalatay go-aankii ra-iisul wasaaruhu uu ku mamnuucay in guud ahaan dalka laga joojiyo mas-uuliyiinta booqanaya. Warbixinada ay soo xigteen warbaahinta guduhu waxay ku warramayaan in magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland uu gaadhay Cabdi Cali Raage oo ah shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Safarka Cabdi Cali Raage ayaa imanayay kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray amar dhigaya in qofna aan laga celin karin garoomada dalka, taas oo maalmo ka hor dhaqangelkiisa xilalka uu uga qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Cabdi Raage oo sidoo kale ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowr jeer cadaadis waxa uu kala kulmay Jubbaland, iyadoo horaantii bishani diyaarad uu saarnaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Hase ahaatee, tallaabada ra-iisul wasaare uu qaaday waxay furtay in maamulka Jubbaland uusan ka hortegin Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa maamulka Jubbaland wuxuu ku eedeeyey in amniga maamulka uu dhibaato ku yahay, waxaana lagu warramayaa inay jiraan qorshayaal kale oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu dirayo qaar ka mid ah saaxiibada u dhow ee arrimaha doorashada, gaar ahaan mas-uuliyiin la aaminsan yahay inay u taagan yihiin xilalka baarlamanka maamul goboleedyada kale sida Puntland oo aysan isu niyad wanaagsanayn madaxweynaha. Si kastay noqoto, waxaa muuqanaysa sida ku cad jadwalka doorashada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee soo baxay 16-kii Julaay 2021-ka, oo qorshuhu ahaa qabashada doorashada xubnaha golaha inay dhacdo 25-ka ilaa iyo 28-ka Julaay 2021-ka. Waxaa jira afar qodob oo la sheegay in ay dib u dhigeen qabashada doorashada aqalka sare, waxaana ka mid ah soo gudbintii liiska musharaxiinta. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayay ahayd inay soo gudbiyaan lix musharax aqalka sare 27-ka, mana jirin hal madaxweyne dowlad goboleed oo soo gudbiyey liiska musharaxiinta aqalka sare. Caqabadda labaad ayaa ahayd diiwaangelinta musharaxiinta. Musharaxiinta u tartamaya mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la diiwaangelinayaa sida qorshuu ahaa marka ay soo gudbiyaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxaana laga doonayaa musharaxiinta ragga ah $20,000, halka musharaxiinta dumarka ah laga doonayay $10,000. Mana jirto ilaa hadda hal musharax oo la diiwaangeliyey oo ay diiwaangeliyeen guddiga doorashada. Caqabadda kale ee saddexaad ayaa ahayd hadaljeedinta musharaxiinta. Musharaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa khudbadooda ka horjeedin lahaa golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada kadib marka ay soo gudbiyaan xubnaha kama dabaysta ah ee u tartamaya ka mid noqoshada aqalka sare. Mana jirto ilaa hadda musharax senatar oo la soo gudbiyey si uu u jeediyo khudbaddiisa. Caqabadda afraad ayaa ahayd baarlamaanka Galmudug oo fasax ku jiray. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan fasax aaday, waxaana kulankooda ugu horreeya uu qabsoomayaa horaanta bisha Agoosto 2021-ka, sida xubno ka tirsan baarlamaanka ay warbaahinta u sheegeen. Doorashada aqalka sare, sida ku xusan jadwalka doorashada, waxaa la qorsheeyey 25-ka ilaa iyo 28-ka Julaay 2021-ka. Afartaa qodob ayaa la sheegay inay sabab tahay dib u dhaca ku yimi doorashada aqalka sare. Marka laga gudbo inahaasi, waxaa jira caqabado kale oo hortaagan doorashada oo soo baxaya, walow qodobada qaar ka mid ah heshiis laga gaadhay arrimaha ugu adkaa oo ay ka mid tahay gobolka Gedo. Marka laga reebo khilaafka ka taagan guddiga doorashada ee xildhibaanada waqooyi, ma jirto caqabad siyaasadeed oo kale oo maamul goboleedyada ka hor istaagaysa inay qabtaan doorashada sida muuqata. Iska daa.
In doorasho la qabta ee maamul goboleedyada qaar ka mid ah ayaan xitaa dhisin guddiga baarlamaanka u qaabilsanaa qabashada doorashada aqalka sare. Yeelkeeda, sida warbaahintu ay ku warantay, qabashada doorashada ayaa markani wajahaysa caqabado cusub oo ah cayaar siyaasadeed oo u dhexaysa beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, taas oo salka ku haysa lacagaha ku baxaya doorashada. Warbaahinta gudaha waxaa laga soo xigtay in beesha caalamka ay diiday inay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo gaadhaysay ilaa iyo 40 milyan oo dollar, iyadoo ay ku xidheen shuruud ah in marka hore lasoo gabagabeeyo doorashada aqalka sare. Lacagta waxaa loogu talagalay in dowladda federaalka Soomaaliya la rabay inay bixiso 4 milyan, halka inta soo hadhay ay bixin lahayd beesha caalamka oo ahayd 36 milyan. Walaaca beesha caalamka ayaa ah in haddii lacagta ay bixiso ay suurtagal tahay in siyaabo kale loo adeegsado oo ah musuq maasuq, islamarkaana doorashada ay qabsoomi weydo, iyadoo qiil looga dhigayo dib u dhacyada aan xisaabta lahayn ee horey u hadheeyey doorashada. Waxaa sidoo kale beesha caalamka ay walwal ka qabtaa in doorashada aqalka sare aysan u baahnayn wax qarash ah, ama haddii ay u baahan tahayna aysan ahayn wax badan, maadaama xildhibaanada aqalka sare ay soo dooranayaan xildhibaanada maamul goboleedyada oo ah kuwa iminka ka jira maamul goboleedyada. Aragtida beesha caalamka ayaa ah in qarashka ugu badan uu ku baxayo xildhibaanada golaha shacabka oo ay soo dooranayaan ergo u baahan in laysu keeno oo la dejiyo hoteelo. Sidaa darteed, wakiilada beesha caalamku waxay ku doodayaan in lacagtaasi aysan fasixi doonin ilaa doorashada aqalka sare la qabto. Dhankooda, madaxda maamul goboleedyada ayaa qaar waxay ku doodayaan inay wajahayaan dhaqaale xumi baahsan, halka qaar kalena ay cabsi ka qabaan in haddii lacagtaasi jeebkooda ay ku bixiyaan aan dib loogu soo celin doonin. Maamul goboleedka keliya ee ilaa hadda si buuxda uga go'an qabashada doorashada aqalka sare ayaa ah Jubbaland, oo dana siyaasadeed oo gaara ka leh qabashada doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada aqalka sare uu kusoo gebagabeeyo bishani ee Julaay gudaheeda si uu u xoojiyo sharciyadiisa. Qoraalkii 14-ka Julaay 2020-ka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in Axmed Madoobe aysan u aqoonsanayn madaxweyne ku-meel gaadh ah oo Jubbaland ah haddii ay dhammaadaan muddo 2 sano oo ka bilaamaysay bishii Agosto 2019-kii oo ahayd markii la doortay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku gacan saydhay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya isla maalinta, wuxuuna ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan qusayn. Si kastaba, waxaa la rumaysan yahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu weli qabo walaac la xidhiidha arrintaa, islamarkaana haddii wakhtiga la gaadho isagoo aan doorasho qaban ay muran cusub ka dhalin doonto maamulkiisa. Waxaa intaa dheer in maamulka gobolka Gedo oo taabacsan dowladda Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in maamul cusub ay ka dhisayaan oo Jubbaland marka la gaadho bisha Agoosto ee soo socota. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya uu taageersan yahay ayaa horey u sheegay in xileedka madaxweynaha Jubbaland uu ku egyahay bisha Agoosto, kadibna ay dadka gobolkaasi dhisan doonaan maamul cusub. Marka ay dhammaato mutaxileedka madaxweynaha Jubbaland, ma jirto cid naga hor istaagaysa in aan aayaheena ka tashanno, waana go'aan ay gaadheen dadka deegaanada Jubbaland dal iyo dabadba iyagoo isku xidhan, ayuu yidhi. Dibudhaca aan dhammaadka lahayn ee doorashada Soomaaliya waxaa ku raaxaysanaya qaar ka mid ah madaxda ugu sarraysa dowladda oo u arka in muddo dheeri ah lagu daro muddaxileedkooda.